Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadani ku saabsanaa barashada luuqadda Englishka. Cashirkeenan maanta saad u jeediin ama ciwaankaad u aragtiinba waa cashir phrasal verb ah. Wuxuu daba socdaa cashirkii waan hore in ballan qaaday ee ayaan ku soconayna ABC da phrasal verbka ilaa a ilaa hoos aan wadaynay ayuu daba socdaa. Cashirkan waa cashirkii labaad. Kuna soo dhawaada cashirka. Marka cashirada taxanaha ee qeybta part one, part two si aynu ku dhaafin notificationka furo. Sidoo kale channelka subscribe saar. Marka kusoo dhawaada cashirkeeni phrasal verb. Waan kasoo hadalnay. Qaybta linkiga hoose ayaan indhigi doonaa macnaha phrasal verbka iyo cashirkii lambar hadda 11 ka bilaabana. Marka number 1 ilaa 10 oo cashirkii koowaad ahaa qaybta hoosena indhigayaa. Sidoo kale videoga markuu dhamaado boxka soo boodi doono ayaa isna cashirka labaad, cashirka koowaad noqon doona. Marka maanta waxaan ka bilaabaynaa cashirka lambarka 11aad ee xarfaha ABC da ku soconaya. Agree with maxaa laga wadaa? Agree with, to have the same opinion, lahaansho la lahaan ama isla lahaado, the same opinion, fikir isku mid ah. Marka cashirka waxaa waaye phrasal verb meaning, macnaheedi iyo sentence, sentencekeeda. Xarafkan oo black aan ku qoray oo boldka ah waa phrasal verbki. Intaan oo ilaa dotka laga gaaray iyadana waa meaningkii, macnaheedi. Sentencekana waa kana isna qeybtan hoose ku qoran. Marka saas oo la socda. Agree with maxaa waaye? Waxaan dhahnay waxaa laisla qaatay, shir baa lagu jiray, wax baa laisla afgartay. They agree with, way isku afgarteen. Macnaheedu maxaa waaye? To have the same opinion, wax fikir oo laisla haday, isku fikir isla qaatay. Sentence maxay noqonaysaa marka? I agree with you, waan kuga raacsanahay, on this matter, arrintan. I agree with you, waan kugu raacsanahay, on this matter, arrinkan. Number 12, aim at. Aim at, to target, waxa la target garay. Aim ujeedo waaye. Marka target waxbaad goal iyo hiigsi, waxbaad adi target garaynaysaa, waxbaad macnaha maan ku haysaa oo target garaynaysaa. Aim at ay noqonaysaa. Marka to target. Sentence maxay noqonaysaa marka? Maxay noqonaysaa markaas? The magazine, journal, journalka. Macnaha magazine waa journal ama magazine waxyaalaha wararka soo baxaan ayaa la dhahaa oo lasoo daabaca. The magazine, magazineki, aim at, wuxuu ujeedadiis ama target garaynayaa youngsters, dhalinyarta, youngsters. Marka waa magazine oo dhalinyarta, arrimaha dhalinyarta ka hadlo. Marka wuxuu target garaynayaa dhalinyarta. Ujeedadiisa loo asaasay ama aimka loo asaasay ayaa ah dhalinyarta, macnaha in lagula hadlo. Marka aim at waa saas, to get target waaye, to target, waxa la target garaynayo. The magazine aim at youngsters, journalka wuxuu target garaynayaa youngsters, dhalinyarta. Allow for. Allow for maxaa laga wadaa? Include. Allow for marka waxaa waa wax la ogolaanayo. Include waxa lagu daray, macnaha include something in a plan, qorshe dhiganaysay waxbaad ku darsatay. Marka you are included. You shall allow waxaa waaye, halkan aan ka jarno. Marka sentenceka intuu ka bilaaban, marka waxay noqonaysaa you shall allow, waa inaad u ogolaataa. You shall allow for, waa inaad u ogolaataa a budget. Budget macnaha waxaa la dhahaa markii macnaha tusaale ahaan baarlamaanka ayaa fadhiyo, waxbarashada lacaga loo maamulayaa, caafimaadka lacag. Marka budget saas ayaa la yirahdaa. Marka muxuu dhahay? You shall allow for a budget, waa inaad u ogolaataa budget, when planning a tour, markaad aad qorsheynaysid, to tourism, macnaha safar yar markaad aadi rabtid, waa inaad qorshaha ku darsato safarkaas inaad lacag budget aad plan garayso. Laakiin adoo lacag waxba haynin oo lacag u plan garin ama u budget garin haddaad iska baxdo, arrinta hadhow way kaa qasmanaysaa. Marka safar aadaysa, xataa qaraabasaan Allah ka dhigee, waa inaad xoogaa yar jeeb ku wadataa. Hagaag. Angle for maxaa waaye? Try to get something, wax oo la helayo, indirectly, si dadban. He is angling, wuxuu macnaha isku dayayaa, wuxuu isku dayayaa, for joining, inuu kusoo biiro ama soo galo, the party, kooxda ama xalfadda, the party, xalfadda, but laakiin I will not let him in, uma ogolaanayo inuu soo galo. Macnaha I will not let him in. Qof baa macnaha ismeermeerinayo. Tusaale ahaan xalfadda lacag ayaa lagu galaa. Tusaale qof ayaa marka ismeermeerinayo, markii lasii jeesto rabo inuu xoogo hoos ka galo oo dhex galo. Marka he is angling for joining the party, Qofka isbaasbaaseynayo inuu xafladda marka waxaada rabo inuu galo, maadaama uu ticketka lagu galayo haysanin, ayaa la yidhaahdaa angling for. Wuu isku dayaa, try to get something indirectly. Qof inuu wax helo si dadban, si tooskeeda ma rabee, si dadban oo indirect ayuu rabaa inuu meesha u galo, sida sharcigeed ma rabo oo lacagta kaarka la goosan lagu galaa. Marka marka wax bati wax walbay noqon karta qofka uu isku dayayo oo jidkii loo marayo intuu ka leexdo. He is angling hadhays. Marka sentence maxay noqon marka? He is angling for a joining, wuxuu isku dayayaa inuu ku biiro ama uu galo the party, xafladda, but laakiin I will not let him, laakiin uma ogolaana inuu soo galo. I will not let him. Okay, lambar 15, answer back. Weligaa qof Soomaali waxaa iga daba hadlin ma lagu dhaha. Qof hadda iga daba hadlin mar hadduu kula meesha ugu dambeysa waay. Marka tan waa iga daba hadlinta waay. Answer back waa laga daba hadla tan. Marka to reply rudely, qof baa qof ugu jawaabay si oo kibir ah, rudely kibir ah, ka daba hadla macnaha. Ha boss, ninka madaxda u ahaa. Boss waxaa la yidhi qofka xafiiska kaaga weyn adiga ama guriga qashigaas qofka u weyn ba adi boss, qofka hoos tagta ee shaqadaada kugu fiiri ayaa la yidhahdaa boss. Her boss, bosskeeda, was shocked, wuu yaabay, when she started, markay bilowday, answer, inay u jawaabto, answer him, inay isaga u jawaabto, back, inay macnaha u jawaab hadalku soo tuur ku kale ka daba tuuraysaa, answering him back and arguing, ay kula muranto, with him, asaga. Marka answering back waxaa qof oo macnaha kaa xil sareeyo oo marka kula hadla hadal kale ka daba tuurto. Tusaale ahaan waalidka haddaad ka daba tuurto, macnaha kata waalidkaaga intuu macnaha ku canaanto aad ka daba hadasho, you are answering back, which is not good, mana fiicno. Qofka hadduu ixtiraam kuu mudan yahay ha hadlo, dhib walba ha kugu waxa lagugu waxeeyo iska aamusno adiga. Laga yaabo qofkaas kaa weyn marka inuu ku dhaho marka dambe, "Niyo raalli ahow," ama "Hooyo raalli ahow, waan kaa qaldanaa," ama "Adeer qaar ahow," inuu soo qabto. Laakiin haddaad markuu kula hadlo qofku weyn kugu xanaaqadna aad ka daba qaadato, waa macnaha qof caasi baad noqonaysaa. Qofkaas macnaha niyadiisa xataa wuu kaa bixina mar dambe. Wuxuu dhahayaa xataa inaad gacanta i qaada ku sigato wuu is dhahayaa. Okay, marka answering back waa saas. Answer for maxaa waaye? Answer for, qof baa wax sameynay, maxaa tiri? You are going to answer all of this, macnaha mas'uuliyadda adaa qaadi doona, waa ka jawaabi doontaa. Held responsible, adaa lagu qaban doonaa mas'uuliyaddeeda. Held waxaa la qabanayaa, responsible, mas'uuliyaddeedii. Tusaale jumla maxay noqonaysaa? You shall answer for, waad ka jawaabi doontaa, any type, nooc walba, of loss, oo macnaha oo loss ah oo wax la waayey hanta. Loss macnaha wax oo la burbura ama hanti ha noqoto ama loss macnaha. Tusaalehaan gaari baad barbaranaysaa, meel carruur joogaan baad gaari inaad ku baratarta barxad carruur ku ciyaarayaan. Marka waxaad yeelaysaa you shall answer for any type of loss, wax walba oo dhibaato meesha ka yimaado adi ayaa ka jawaabi doona macnaha. Marka answer saasay noqonaysaa, answer for. Argue down, argue down, qof ayaa qof la murmay. Argue down maxaa macnaheeda? Beat, qof lagu garaaca macnaha laga raayo, someone in a debate, oo debate looga raayo. The teacher, macalinka, try, wuxuu isku dayay, to argue, inuu la murmo, the girl, gabar, down, macnaha debate, inuu macnaha la doodo, but laakiin she couldn't, laakiin ayada mayna ogolaanin. Argue out, argue out maxaa waaye? Argue about a problem, dhibaato ayaa lasoo laga hadlayaa oo lasoo bandhigayaa, to find a solution, si loo helo xal. Maxay noqonaysaa jumlada marka? We have to argue our clashes out, waa inaan ka hadalnaa isku dhacayna ama inaan ka murano, macnaha lasoo bandhigo oo laga doodo. We have to argue our clash out, isku dhacayna waa in laga inaan ka hadlo, out, banaanka, macnaha banaanka loo soo saaro. Ask about, waxa la wax ku saabsan ay weydiinaysa. Ask how someone is doing, waxaad weydiisay weydiitaan how someone is doing, siduu qof uu macnaha sameynayo, professional, si professional, or in terms of health. Qof baa wax baranaya, waxbarashadiisa iga waran baa tiri, ama qof baa xanuunsanaa, waxaa tiri xanuunka hebel iga warama. She asked, waxay i weydiisay, about my mother's health, hooyaday caafimaadkeeda ayay i weydiisay. She asked about, waxay i weydiisay wax ku saabsan, my mother's health, hooyaday caafimaadkeedii. Ama waxaad dhihi kartaa kalo she asked about my education macnaha, ama she asked about my graduation. Saas macnaha wax xaalad qof ku saabsan, professional wixii aad baranaysa ahaan ama caafimaad xaalad ahaan, ask about ay waa. Number 20, ask after, qof ayaad macnaha qof kale weydiisay, isna qof ay qof kale usii marto, war hebel xaaladiisa iga warrama ayaad dhahday. Tii horena waxay ahayd Qofka ayaad weydiinaysaa oo marka waxaa waaye ask after maxaa waaye? Inquire, asking information. Inquire waxa rabitaan oo la rabo about someone health. Inquire marka maxaa waaye? Macnaha asking for information about someone's health, caafimaadkiisa. Tii hore isku dhow yihiin ask about her. She ask, waxay i weydiisay, after you, adiga, and I inform, anna waxaan u sheegay, about your illness, and I inform her, anna iyada waxaan u sheegay, about your illness, xanuunkaaga ayaan u sheegay wax ku saabsan. Ask around waxaa laga wadaa ask several people. Tuulo, xaafad ayaa dhex wareegaysa, dadka ayaa weydiinaysaa, si ama survey baa sameynaysaa ama warbixin waxaad ururinaysaa. Marka you asking around maxaa laga marka ask several people, weydiin dad badan, about information, wax ku saabsan warbixin. Tusaale, jumla maxay noqonaysaa marka? She ask around many people, waxay weydiisay dad badan, during her survey, waqtigii ay surveyga sameynaysa. Okay, ask for maxaa laga wadaa? Provoke a negative reaction. Salman is asking for her anger, macnaha qof ayaad macnaha weydiinaysaa xanaaqiisa. Salman ninka la yirahdo is asking, wuxuu weydiinaa, for her anger, wax macnaha xanaaqeeda. Ask for request, waxaan codsi oo la weydiisanayo, to have ama wax given, la siinayo. I ask him, waxaan weydiiyey, for a dinner. I request dadka dhihi lahaa, I request him for a dinner, casho ayaan ka codsaday. Waxaad dhahaysaa I ask him for a dinner, waa macnaheeda waxa ah I request him for a dinner. Ask in maxaa waaye macnaheeda? To invite somebody, qof la soo casuumay, into your house, guriga lagu soo casuumay. I ask her in badelka marka dhihi lahayd marka I ask, badelka dhihi lahayd I invite her, badelka dhihi lahayd I invite her in ayaa waxaad dhahaysaa I ask her in, waan casuumay, macnaha waan ku casuumay gudaha, macnaha guriga.
Okay, number 25, ask over macnaheedu waxaa waye to invite for, wax lasoo casuumayo. Salman and Ruby, ninka la yiraahdo Salman Ruby, ask us over for drinks, macnaha invite us, ask us, waxay nagu casuumeen, over drinks, cabitaanka. Ask around, invite someone, qof lasoo casuumaysna. I ask my class, waxaan weydiistay classka, fasalkayga, class fellows, dadka macnaha ila fasalka, around for group study, macnaha qol meel baad fadhiisatay, warkaalay aan macnaha group study, aan group koox ahaan aan wax u baranay aad tiri. Marka you ask around, you invite someone. Lambar 27, auction off. Auction marka maxaa waaye? Waa xaraash. Sell something, waxa la gadaa, in auction, xaraash loo gadaa. Mother auction off her jewelry, hooyada waxay xaraashtay, her jewelry, dahabkeedi, to pay, say uga bixiso, the fees, lacagta iskuulka, of her daughter, gabadheedi. Marka auction waxa waaye, auction ayaa loo akhriyaa, waana xarash waay. Abound with maxaa laga wadaa? To have a lot of something, wax badan oo macnaha aad meel wada joogo, ama to have a lot of something. The lake, lagta, we visit, aan booqanay, was abound with fish, waxaa jooga malay fara badan ayaa macnaha ay leedahay. Marka to have a lot of something wax ku saabsan waa. Accede to maxaa laga wadaa? To permit, waxa la fasaxayo. To permit for waa la fasaxayo. Government official, dowladda officialkeeda, mas-uuliyadda dowladda, accede to review, waxaa loo ogolaaday inay dib u fiiriyaan, the newly imposed tax, canshuurtii lasoo saaray, impose, lasoo saaray ee cusbeyd, inay dib u fiiriyaan ayaa loo ogolaaday nimanka dowladda, sargaaladii. Marka waa in salaamaya asxaabay, channelka subscribe la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.